Mheshimiwa Nasir Maxamed Dolaal, chiefka, chairmanka madarasada iyo guddiga culammada madarasada, hooyooyinka iyo ardayda iyo waalidka joogo oo martida nala ee culammada, asalaamu calaykum mar labaad, asalaamu calaykum. Iska raalli ahaada nidaamkaas sidan eh. Waxaan hadlaynaa idinkoo daasheen oo daasheen oo ma garatay howli cidda nila baahan yahay gadaal noola marinaya. Markaan saa soo galo, haddii intaan hadalno ka dareeri leen wax baa ahaanay, laakiin intaasoo qof aan horumari baahida deegaankaan dhegeysanaynaa, kadib anaga hadalka ayaan qaadanaynaa. Marka iska dulqaata. Waxaa nala joogaa Naasir Maxamed Doolaal, waa ninka ku tartamay kursiga Gaarisa 2022. Waxaan ku faraxsanahay inuu soo booqdo markaska Ibnu Baaz. Asiga aniga waan ugula casuumay, casuumkan waan ajiibnay. Ninkaas ayaa hadda ila socdaa oo madrasada lagu casuumay. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo. Kolley waan hadli doonaaye, inaan fursad siiyo aan rabaa. Idiin salaamaray ku naso. Waxaan aaminsanahay inuu yahay siyaasigii ugu horreeyey oo kursiga Garissa Township ku tartamay oo soo booqda ku naso. Aniga intaan ogahay, laakiin intuu ani MCA aan ahayn, hadduu hortay u imaaday waa nasiibkiis. Laakiin meel xaflad madarase ah oo ku naso taalo oo na soo ajiibay, hadalkii aad ii fahma. Ninkaas baa ila socdaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhawo. Mudana, kusoo dhawow. Saddex mar baa madrasadan imaaday aniga. Kow, waxaan imaaday ayadoo qabyo ah oo ardayda baati ku aqrisanayaan iyo laba qol. Maalmaha maalmo ka mid a casr halkan aan imaaday, waxaa liiga codsaday in madrasadan fusuulo ama galaaso lagu daro. Waxaan xasuustaa maalin casr baa aheede, waxaan dhahay safar baan aadayaa, nin walaalkay baana kulmi rabaa, arrintan baa oola tegi, faatixad ii soo mara. Sheekh Maxamuud Buralaaw, halkan aan faatixad ku mara masaajidka. Ninkin baan la kulmay, Nuurdiin buu ahay. Arrintaan isku afgarannay. Waxaan ku ballamiyey inuu ku naso aan keeno meej u arko. Maalin salaad subaxaa Nuurdiin halkan keenay. Waxaan xasuustaa hataa gadaal maray oo sawir iska diiday oo muxuu ku fadhiistay gambar gaabana caag mu ahay ayuu ku fadhiistay. Meej wax ku ballan qaadnay, dhismihii baa bilaabday. Usbuuc kadib waxaan isla imaanay aniga Ambassador Cabdi Aadan Qoryow iyo Senator Cabdul, halkan haymad ku xirannay. Waxyaalo kale oo fawaa'id fara badan baa laga helay, in fasal laga dhiso kalay, in heemad la keeno, dad baa baaqa inuu derbi xiro, laakiin wixii maysan noqonin. Insha Allahu tacaala intaan ku jirno waan la qaban doonaa. Micnaha waxaa waaye marka madrasadan waa markii maanta haddana imaado, markii saddexaad ee ku naso. Ani waa niga warqaba horta. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin reer ku naso. Taangigaas insha Allahu tacaala biyaha waa la fur doonaa mar dhow. Transformer bes baa iga maqan, transformerda nadiif uu bixiyey. Marka transformergaasayto haddii la keeno, insha Allahu tacaala baashaas waa la furi. Waxaana rajaynay xafiiskii water in laga furo ku naso oo dadka service closer to the people in la sameeyo oo khidmada dadka biil la aad lahaa magaalada in la keeno. Waxaa kale reer ku naso rajaynayna insha Allahu tacaala in wadooyinkiina nila xaqo way ku jiraan biidni Illahi tacaala. Wadooyinka naga halaawsan ku naso, sidii Masjid Bilaal wadada jubka naga galgooyey waa la hagaajin doonaa. Waxaa kale aad iyo aad iga codsateen koronto. Koronto Nairobi xafiiskeeda waan gaarsiiyey, niman bay soo direen oo surveyor ah, waan isla marnay dhulka usbuucan soo dhaafnay. Wuxuu aan la wareegeen, ayakaa la wareegeen, budgetkooda hagaajisanayeen. Insha Allahu tacaala taasna waa noola hagaajin doonaa. Waxaa kale reer kuna soo rajaynaynaa, hadduu Ilahay na waafajiyo, sanadka 2025 2026 in meja bolistan tangi aan ka dhisanno, tangi lamida si kii kuna ku yaallo oo biyaha kor naga maraan. Taasna codsigaasayto gabanana waa u geeyey biidni Illahi tacaala. Xoogna waan saaraynaa in taangigaas noo dhiso, saas darteed oo biyaha dadka u helaan. Reer kuna soo hadalka lama sii qabo. Madarasada Ibn Baas hala soo buuxiyo.
Waalidka reer Kunaso xoog saara. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markas lagu aflixiyo micnihiisa Qur-aanka maanta aad ka helayso adigoo mashquulsan ama meel fog ku nool, qaab online ah aad ku baranayso. Markaska Ibnu Caamir Ashaami ku soo hiro adoo howlahaada haysto, hoygaadana dhex jooga, barayaal hagaagsan, hab dhijitaal ahna barashada culuumta Islaamka kuugu hirgelinaya.
Qof yar iyo qof weyn, ruuxii wanaag raba, waddankiina ku nool, macadkan wanaagsan Ibnu Caamir Al-Shaami ayaa kaa waraabin webigii aqoonta. Wuxuu maanta leeyahay: waalidow, ilmahaaga Qur-aanka ku bar hab online ah. Waalidow, adna baro haddii wakhtigu ciriiri kugu yahay. Waa fursad qaali ah oo maanta kuu fidinayo markaska loo bogay ee Ibnu Caamir Al-Shaami oo ku haya waxbarasho hab online ah.
Markaska Ibnu Caamir Ashaami waxaa horay kaga aflaxay arday badan oo ku nool daafaha dunida, gaar ahaan dalalka reer galbeedka iyo gudaha, waxaana casharada uu ku bixiyaa qaab online ah.
Waxyaabaha aad ka helaysid waxaa ka mid ah: waxa uu bixiyaa waxbarasho qaab online ah oo laba qayb ah. Adigoo jooga dalka iyo weliba hoygaaga ama goobtaada ganacsi ayaad ka baran kartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka ah oo sannado keliya kugu qaadanaysa. Sidoo kale waxa uu ku barayaa tawjiidka. Kutubada kale ee aad ka baran karto waxaa ka mid ah qaabka Qur-aanka loo akhriyo iyo weliba qaabka loo saxay. Sidoo kale qaybta labaad ee uu ku barayo waxaa ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka, siirada suubanihiina caleyhi salaatu wasalaam, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo weliba xaadiista. Kuwaas iyo kuwo kale ku baro hab online ah. Markaska Ibnu Caamir Al-Shaami waxa uu ku leeyahay fursaddankaasi ka faa'iidayso.
Iyadoo aad adeegsan karto aaladaha WhatsAppka, Skype-ka iyo weliba Zoomka, daba midka aad danaynayso. Haddaba ballanteenu waa markaska Ibnu Caamir Ashaami. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa.
Wixii faahfaahina intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaba ballanteenu waa markaska Ibnu Caamir Ashaami. Wixii faahfaahinana kala xiriir maamulka markaska Ibnu Caamir Ashaami, taleefanka shaashada kaaga muuqda.